Wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Xubnaha golaha wasiirada, culimada, gaar ahaan culimadii dibadda inagaga timi, ee Carabta ka timi, ee Yurub ka timi, ee Maraykan ka timi, ee East Africa ka timi, Bariga Afrika, dalalkaynu jaarka nahay Jabuuti iyo Etoobiyaba ka timi, culimada dalkeenna ee mudakarka ah, ee mas-uuliyiinta ah, waayeelka iyo dhallinyarada, salaadiinta, akhyaarta halkan fadhida, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sharaf sharaf weyn bay inoo tahay mutamarkan sida aad iyo aadka u ballaadhan loo soo qabanqaabiyey, ee culimmadu ay soo qabanqaabisay, ee sida aad iyo aad iyo mudakarkaa dadweynuhuna uga soo qayb galay. Dhammaantiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad leh, wax loo mahadnaqa Ilaahay baa ugu weyn inuu sida nabadgelyo isugu keenay, inuu sidan inakoo deganaansha isugu keenay, in culimmadeenna ay caawa muddo 4 maalmooda halkan ay muxaadarooyin dadkeenna halkan ay uga jeedinayeen. Waxaan leenahay culimmada aad iyo aad baa ku mahadsan tihiin. Culimmadu iyada dee shareecada culimmada inoo haysa, iyagaa lagama maarmaan ay tahay inay dadka inoo wacdiyaan, dadkeenna kalena lagama maarmaan waxaa inaynu wacdiga ka qaadanno. Waxaynu leenahay markaa Ilaaha amnigayna siiyey ee nabadgelyadayna siiyey, inankuna waynugu mahadnaqaynaa. Waxaynu leenahay Ilaahay haynoo sii siyaadiyo, Ilaahay haynoo sii barakeeyo. Shirkan markii la qabanqaabinayey, culimada iyo xukuumadda Somaliland way isaga yimaadeen, way isla qabanqaabiyeen, way ka wada tashadeen. Shaki kuma jirin, dowladduna kamay shakisanayn. Culimmada inoo imanaysayna waxaan leenahay halkani waa dalkiinnii, waa dadkiinnii, naga mid baa tihiin. Waxaanu idin leenahay aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa, si gaaraan ugu mahadnaqaynaa culimmada dibadda inooga timi. Markii aan qabanqaabinaynay culimmada, waxaanu sarag wasiirka diinta iyo awqaafta xafiiskiisa, Sheekh Mustafa Ismaaciil Haaruun, iyo Sheekh Yaxye, Sheekh Almis Yaxye Xaaji Ibraahim, iyo baanu isugu nimi aniga. Dabadeedna arrintaa waanu isla waafaqnay, annakana shaki nuguma jirin, waanu isla meel dhignay. Ayaguna culimmadii baa hayno, waanu ku kalsooneen inay culimmadayadu iyo culimmada kale ee ay marti qaadeen ee u imanaya ee ay ka wada mid yihiin, maxaanku dhahday, addiin annasiixa, inaanay wax dhib ah aanay halkan keenaynin aan ka ahayn barakada iyo sharafta aynu caawa halkan ku fadhino. Allah inoo siyaadiyo. Waanu isla waafaqnay. Shirku intii uu socdayna dee golaha wasiirada in badan baa ka soo qayb gashay. Dowladda waxa uga mas-uulka ahaana waa wasiirka diinta iyo awqaafta, aniguna amnigaan qaabilsanahayoo shirku intii uu socday ciidan adag oo ka mida ciidanka biliiska amniga ayaa maxaanku dhahda ayay u joogay. Inta uu joogana kaasaa maxaanku dhahda ayay u joogayo. Aad iyo aad baynu ugu sharafaynaa culimada. Walaalayaal, waxaa lagama maarmaana waxaynu hadda ka warhaynaa sidii ay hadda culimmaduba inoo wada sheegaysay. Halkan waxaa fadhiya sheekheenii inoogu daada weynaa, Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar. Culimadiina wacdiyeysa waxaa ka mida Sheekh Cabdiraxmaan, Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Barawe. Waa sheekha halkaa fadhiya. Waxaan jecelahay Sheekh Cabdiraxmaan ow inaad istaagto. Sheekh Cabdulbaasit Aabbihii waa culimadii Hargeysa dadkii soo maamulay iyo Somaliland dadkii u badnaa ee xukumay, waa dadkii wax soo baray. Sheekh, hadda wixii ka dambeeya naga maqnaan mayside, waad soo noqonaysaa. Haddiiba aanaan imikaba halkan kugu celino, aanaan ku odhanin dee naga tegi maysid. Sheekh Cabdillaahi Sheekh Cali Jawhar waa sheekheennii culimadii, waa sheekh ibn al-sheekh, haddana waa kiina wacdiyayey. Sheekhaas hadeerto Ismaaciil ku xiga halkaa fadhiyaana waa sheekhii, maxaanku dhahdaye, Sheekh Cali Suufi. Waa culimadii dadkan Soomaalida oo dhan aabihii wax u soo dhigtay. Waxaynu walaalayaal doonaynaa, iskuma hayno diinta, dadka islaamkii iskuma hayo, dadkeenna muslimkii iskuma hayno. Culimaynu lahaan jirnay, maanta waxaynu ognahay xoogaa kala qaybqaybsanka culimada caalam alislaamka inuu ducfi caalam alislaam ka jiro. Waxaynu doonaynaa inaynaan diinta isku khilaafin. Aaraadeenna kale iyo aragtiyaheenna kale waynu kala yeelan karnaa, laakiin waxaynu u baahannahay inaynaan isku khilaafin masaa'ilka iyo diinteenna islaamka. Innaka iyo culimmadeennu inaan isku khilaafin. Dowladda Somaliland isku khilaafi maayaan. Culimmadu waa culimadeennii. Dariiqa diinta islaamka ay tilmaantay wadatashigeennana waynu kaga wada tashanaynaa, sida aynu imikaba halkan, maxaanku dhahday, wada fadhino. Waxaynu u baahannahay markaa, waxaynu u baahannahay walaalaheenna Soomaaliyana maanta waynu ducaynaynaa, culima u duceeya baynu leenahay in iyagana Ilaahay masiibada ka kor qaado, ayagana Ilaahay isafgara siiyo ayaynu iyagana la doonaynaa. Dhibaato iyo masiibo lama rabno. Waxaynu markaa u baahannahay mar kasta diinta islaamku waxay nafaraysaa wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu. Sow intaa sheekhi nafari mayso? Dee intaa aan haysanno, intaasaynu de haysanaynaa iyo inaha la midka ee faraha badan le diinta islaamku ay nafarayso. Intaa markaynu haysanno, midnimadeennuna waxay nafaraysaa inaynu harumar gaadhno. Harumar markaynu gaadhnana waxaynu qaadhaynaa oo ay diinta islaamku ina faraysaa inaynu wada noolaanno. Inaynu wada noolaanno ma dhib bay nagu tahay? Dabaynu su-aasha isweydiinaa, inaynu wada noolaanno, ila dad islaamna baynu nahaye, miyay dhib inagu noqonaysa? Waxaan malaynayaa inaanay dhib inagu ahayn. Waxaynu doonaynaa markaa halkan dadkeenna caawa fadhiya ee ilaa iyo bannaanka fadhiya ee muddada 4 maalmood oo culimmadaasi meel kasta oo ay ka timi wixii ay caqli iyo cilmi hayeenba ay gaadhsiiyeen, dee dad iska fadhiya oo wax iska dhegaysanaya maynaan ahayna, waa inaynu wax mas-uuliyadda halkan kala tagnaa. Sow lagama maarmaan ma aha? Werwer fara badan baa ka jira da'yarteenna iyo dhallinyaradeennu sida ay maanta u nooshahay iyo mustaqbalka soo socda waxyaalaha dhibta ahee la kulmayo, oo ay sababtu tahay wax inaga xoog badan, cilmi inaga xoog badan, dowlado iyo caqliyo inaga xoog badan, dhaqaale inaga xoog badan, maxaanku dhahdaayey, xayeysiis iyo waxaynaan garanaynin oo inaga xoog badan ayaa ina boobaya. Haddaynaan garanin waa layna boobayaana, waa nasiib daro, waa ayaan daro. Haddaynaan garanin diinteennii waa la boobayaa, ubadkeennii waa la boobayaa, caqligeennii waa la boobayaa, xaafadaheennii waa la boobayaa. Waa caqli daro haddaynu uun iska soconno oo nidhaahno aan wax iska dhallo oo waxaynu dhalaynaba aynaan dib ugu noqonin. Soo mushkilad maaha? Ayaan dhaweyto waanu ka wada shaqaynaynaa culimada oo wasaaradda diinta iyo awqaafta ay hogaaminayso, madax dhaqameedka oo wasaaraddan arrimaha guduhu ay hogaaminayso, ciidamada biliiska, wasaaradaha aanu annaka wasaaradda wada shaqayno, oo masalan waxaa ka mid ah wasaaradda waxbarashada, populationka waxbarashadoo dhan bay inoo haysaa, wasaaradda caafimaadku caafimaadka inoo haya, waxaanu iska wasaaradda warfaafinta oo iclaamkii iyo baahintii inoo shaqa leh.
Waxaan iska kaashinaynay oo aanu iminka wadnaa olole la dagaalanka mukhadaraadka. Waxaan hadda haynaa 1,100. Malaa maalintii aanu shirkaa qabanay dabadeedna ilaa 100 iyo googo baa ku kordhaya, 1,100 iyo googo maxbuus oo lagu qabtay khamri iyo xashiishado. Haddaynaan sheekh iyo shariif iyo culimiyo dowlad isugu tageen, carruurteennu miyay badbaadaysaa? Annu wasaaradda daakhiligaanu nahay, subax joogto ciidanka booliiska iyo maalin dhaweydo madaxweynaha iyo wasiirada iyo ay ka qayb galeen ololaha nadaafadda magaalada oo aanu soo marnay, waxayna tuseen miis halkaa aan fadhino labalaabkeed leeg oo wax allaale iyo wax yaalla ay xashiisho tahay, boqolaal kiish oo xashiishad oo kiish walba ay ku jirto intaas oo boqol oo xidhmo waxay ku qiyaasan mashiisha ayaa la soo dhigay. Walaalayaal, waxaan jecelahay inaan idiin sheego, dadkaa marka la xidho cidda ka daba timaadee nafta noo keentaa waa waalidiinta iyo dadka waayeelka ah ee tidhaahda soo daaya. Dee markaa ma sharcigeennu ku qarna xashiishadda iyo khamriga waa fasax, mise waynu la dagaalanaa? Dee aan la dagaalana, aynu dib ugu noqono. Khamriga wuxuu yaallaa guryaheenna, xashiishaddu waxay taallaa guryaheenna, waxa sidaa waa carruurteenna, waxa sidaa waa gaadiidkeenna. Waxaan soo wadnaa markaa barnaamijka la dagaalanka mukhadaraadka. Waxaan jecel lahay in laga shaqeeyo culimadu, wasiirka iyo sidii aan ku heshiinay intii barnaamijkan la galay iyo horteedba, khudbadaha jimcaha wax kala laguma akhriyo oo aan barnaamijkan ahayn. Meel adag baynu maraynaa, aan isogaano inaan meel adag marayno. Wax intaa ka sokeeya yaynaan ku habsaamin, wax intaa ka sokeeya oo aynu aada ugu habsaanno yaynaan ku habsaamin. Waxa qudhe aynu leenahay iyo waxa qudhe aynu ka tegayno iyo waxa qudhe aynu korinaynaana waa daayartan dhallinyaradan halkan fadhida. Caawa waxaan ku dardaarayaa dhallinyarada iyo haweenkeenna sharafta mudan, shareecada aada ugu wanaagsan, aqalada iyo guryaha iyo maanta cidda mas'uuliyadda guryaha haysaa waa haweenka. Raggiyo aynu isogaana, ragga mas'uuliyaddiisi way soo gaabanaysaa xagga maamulka guryaha iyo dhallinyarada iyo ubadka, ragga way ka soo gaabanaysaa. Haweenkeennina kuma wada fillade. Hooyooyinka iminka halkaa fadhiya ee carruurta haya ee 10-ka nin ee qawsaarka ahee wada feedhatiilahee xoogga ah leh, haddaanu oday burhkii haystaa halkan joogin, miyay xukumi karaysaa? Waa raggu yuu been isu sheegin. Mas'uuliyaddii shareecada iyo mas'uuliyaddii qoyska iyo tii dhaqanka waa laga tegey, dib ha loogu noqdo dhallinyarada. Markaa waxaan leenahay mutamarkan waxaa loo baahan yahay culimmadu wixii ay inoo sheegtay inaynu weelayno, weel inaynu ku ridno qalbigeenna ku jira, maskaxdeenna ku jira, inaynu ku faafno gobollada iyo dalka laga wada yimi, cid walba loo baahiyey barnaamijkan. Kolley anigu waxaan xasuustaa da'dayda iyo wixii ka weyneyd iyo wixii la midka ahaa, waa laga khashaafi jiray inanka balwadda leh iyo inanka sida xun u dhaqma in la raaco. Dabadeedna inankaasi marka uu is arko halka uu ku jiro waa laga xishoon jirayoo dabadeedna nin weliba wuu hagaagi jiray. Iminka ardaygii, maxaanku idhaahdayey, macallinkiisii buu qaadka la cunayaa ama sigaarka ku agcabayaa. Anigu runta markaan idiin sheego, macallinkaygii uulada i qoray ayaanu halkan isugu nimi Hargeysa, anigoo da korneyl ah ayaanu halkan Hargeysa isugu nimi. Macallinkaygii waan marti qaaday. Macallinkaygii anigana dee dhaqankii ardaydii markaa lasoo barbaariyey baa igu jiro oo waan anigu markaa ka xishoonaya, waan ka khajalayaa inaan macallinkaygii qaad la cuno. Dabeedna macallinkaygiiba wuxuu ku yiri, arday ilamka inanka yaraan berigii uulada qoray matiida korneyl baad hayda, waynu israacaynaa, waynu wada qayilaynaa. Nimaya, waxaynu u baahan nahay waxyaalo fara badan inaynu dib u celinno, waxyaalo fara badan inaynu dhaqanka ku hagaajinno.
Sheekha wuxuu igu leeyahay, waxaad tidhahdaa iminkana ma qayalo. Marka waxaynu u baahan nahay mas-uuliyad inaynu halkan kala tagno. Culimadan dabadda inagaga timi, ilaa iyo Yurub iyo Carabta iyo Afrika inooga timi, iyo culimadeenna lafteeda reer Somaliland, abaalka quraynu celin karnaa waxa weeye in wixii ay halkan ka jeediyeen aynu saani ugu camal fallo. Waxaan ku soo ururinayaa, mar kasta oo aynu noloshu waxyaalaha aasaasiga ee ay leedahay aynu ka tagno, sidii haddeerta uu hadalkiisii ku jeediyey Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar, arrimihii asbaabihii sababay in burburadii ay ku yimaadaan oo shareecada Islaamka lagu gafay. Waxyaalaha la haya waxaa ka mid a, sheekh baa loo yeedhayoo sheekhii baa dowladdu wuxuu ku yidhi markii wadaadada la leynayay, war waxaan yaree suuradda yaree dadka naftii ugu keenteenee suuratanisaa meesha miyaan laga saari karin? Waa maaha dacaayad maaha, waa waxyaalihii dhacayee toddobada wadaad lagu dilay, 10-ka wadaad. Waa waxaynu u baahannahay markaa mar kastoo nolosha waxyaalaha aasaasiga ah bulshadu ay ka tagto, waxa dhaca wax kasta oo bini'aadmiga burburka iyo dhibaatada u horseeda. Dadka islaamkiihi markay shareecada islaamkaa ku dhaqmi waayaan, waxa ku dhaca wax kasta oo shareecada islaamku ay diidan tahay. Marka tiirarka asaasiga ahee dowladda lagu bedelo, waxyaalaha nabadgelyo darrada iyo xasuuqa iyo dilka iyo burburka iyo dhaawaca iyo dowlad xumadana waxa bulshada u horseeda oo ku dhaca dowlad la-aanta iyo burburka. Casharadaasina iminka way ka dhaceen. Innaka maxaa Somaliland inoo keenay? Dowladdii Soomaaliya lahaan jiray dee taasaa inoo keentay. Afrika oo dhan way ka wada dhacday. Dowladaha Afrika waxaa ku jira qaar aan gumaysigii Yurub aanay soo marin, oo maantana qaarna ay dowlad la-aani ka taagan tahay, qaarna xaalad nabadgelyo oo adagi ay ka taagan tahay. Waxaynu u baahan nahay xilka maalinba cid baa haysa. Waa sidii haddeerta Wasiir Siciid uu sheegayey, dowladihii ina soo maray reer Somaliland, dowlad weliba maalintay joogtay waxqabadkeedii iyo dadaalkeedii bay samaysay. Ooda inagu xeeranay tii Cabdiraxmaan dhigay ee ina Cigaal dhigay ee Daahir Riyaale dhigay ee Siilaanyo dhigay ayaa iminka Muuse iyo dowladdiisuna ay dhigeen. Nin weliba tiskiisii wuu yaallaa. Waxaynu u baahannahay inaynu taa wada ilaalino. Waxaynu u baahannahay nabadgelyadana inaynu ilaalino. Waxaynu u baahannahay dhallinyaradeenna iyo shicibkeennana inaynu ku ilaalino dhaqanka iyo shareecada, in aynu dhallinyaradeennana ku ilaalino ayaynu u baahannahay. Intaa inaynu ilaalino hal shay baa u ah shardi, shay labaad shardi uma aha. Shay labaadna ina badbaadin maayo, mid labaadna manaafacaadsan mayno. Shayga intaas aynu ku ilaalin karna waxa weeye waa wadajir, waa wadajir. Tiska waxaa la qaadaa markay tiirisaa bidix. Intaa waxa inoo ilaalinaya waa wadajir, tiirkaa Islaamka oo aan wada haysanno, nabadgelyada iyo dowladnimada iyo nidaamka aynu wada ilaalino. Intaasoo qoraynu ku badbaadinaynaa. Intaa farsamo ahayn lawaa kumaan kun sannadood bay waxaan soo dhaqmayeen. Ismaaciil waa ka yidhi qarni daaweynoo kumaan kun sannadood soo jiray baynu dhan. Biniaadmiga ilaa iyo imika inta la hubo qofkii ugu da'da weynaa East Africa laga helay, waqooyigan Addis Ababa eriyadaasaa laga helay qofkii lafihii ruux biniaadmiya ugu da'weynaa. Dadkan culimmadii inta imika laysku waafaqsan yahay. Sidaa laajligeed waxaan u baahan nahay inaynu iskaashanno, inaynu wada shaqayno. Culimada sidii hadda Siciid u yidhi, dowladda way wada shaqaynayaan, xukuumadda diyaar bay u tahay, xidhiidhku diinta iyo intay awqaaftuu noqonayaa, inta u badan intay amnigu khusaysa aniguu noqonayaa. Albaabadu way u furan yihiin, shirka mar walba waa la shirayaa. Sheekh Mustafa iyo ayaantii dhaweyto waxaanu isla meel dhignay mutamarkani markuu inaga xidhmo, martidu ay inaga tagto, culimmada inaanu isu nimaadno, inaynu maxaanku dhahdaa da wada hadalno.
Dee qoladayada siyaasadda annagu microfon baanu sidanaa, cod baanu kala eryanaynaa, waanu saryanaynaye. Culimmadu de microfon ma sidatee, waa culimmadeennii de. Waxaanu ka ognahay inay culimmadeenni nahay, waynuna wada shaqaynaynaa. Culimmada waxaanu leenahay, Sheekh, waxaanu u baahan nahay dee inaad muddoba nala sii joogtaan oo aynu dee aad iyo aad noola sii sheekaysataan, annaguna aanu aad iyo aad aynu u kulanno. Dee dabadeedna inaydaan intan qura nagaga ambabixin. Culimmadii martida ahayd aad baanu idiin soo dhaweynaynaa. Kulan iyo maxaan kulamo dambe iyo dardaaranna xukuumadda way ku wadata, way ku kala tegayaan oo waanu isa sii maxaan isa sii arkayaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa culimmada iyadana, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa in maanta si muddo kale oo maangala ah ay u jardaadiyeen. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.